Beryihii hore waxaan garanayaa waxay ku bixin jireen lacag ayay ku bixin jireen in culima u yimaadaan oo Afrika ay uga yimaadaan oo waddanka iyo Soomaaliya uga yimaadaanoo ay 20 saacadood ama 15 ama 10 saacadood diyaarada soo saarnaadaan oy kumayaal dollar ku bixiyaan. Markay u yimaadaanna waxay samaynayaan kulamo waaweyn oo ayaama soconayo, halkaa lagu raajin karsanayo oo cajalada la duubanayo, caruurta iyo dumarka iyo ragguba isugu imanayaan oo halkaa wacdi lagu qaadanayo. Marka waxay ku odhanayaan shidaalkii ruuxda ee sanadkaanu kusii shubanaynaa ama 6 bilood baa shidaalkaa lagu shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa 10-ka culimada la keenay in $30,000 lacag ka badani ku baxdo. Intaa wacdiga ku raadinaya. Nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, ikhwaanii waakhawaatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay deegaankan inaanu ku kulannay goobtan iyo magaaladan barakaysan, innaga oo joogna wakhti gu-a oo barwaaqaa oo ah wakhtigii Ilaahay loo mahadnaqi lahaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna waynu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah alxamdu lilaah. Allaahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhinna waacdinaa walaa taxrimna. Waxaynu ku ducaysanaynaa Ilaahayow noo badi oo noo biiri barwaaqada iyo badhaadhaha. Barwaaqadii jannadana Allahayna gaadhsiiyo, balaayooyinka adduuniya aakhirana Allahayna barbar mariyo. Intaa kadib dee waxaa la yidhi waa yeel waxa uu cunaano waa jal, waxa uu sheegaano waa dardaaran. Marka diin marka laguu sheegayo waa dardaaran. Yuusiikum ullaahu baa qur-aanka ku jirta, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya. Ninbaa mutacalimiintu ka mid ahaa wuxuu yihi qofka dhimanayuun baan aqaanay oo la idhaa wuu dardaarmayaae, Ilaahay dee ma dhimanaya, waa maxay dardaarankan uu jeedinaya? Waxaan ku ihi xigmaddaanad fahmina, dardaaranku waxa weeye qof aad u danaynayso talada aad siisee kama dambaysta ah ayaa la yidhaha dardaaran. Sidaa daraaddeed waalidku markuu sii dhimanayo dadka uu aada u danaynayo talooyinka qiimaha badan uu siiyaa la yidhaha dardaaran. Walaalayaal, waxaa ogaataan qofka mu'minka ah qalbigiisu wuxuu u diyaarsan yahay wacdiga, wacdigana kama maarmi karo. Baahida aynuu qabno wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada wanaagga waa mid ka badanba raashinka iyo cunnada iyo hurdada. Aad baynu ugu baahannay qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeennaasi haddii uu waayo wacdi iyo waano wax kaluu noqonaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya sala allahu calayhi wasalam, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu dadka Ilaahay rumeeye mu'miniintaabay anfacaysaa. Waanada Allah inagu anfaco. Waanadu dadkaa la leeyahy weliba waani nebiga waa asxaabtii, waa Nebi Maxamed bay la joogaan sala allahu calayhi wasalam, oo mar walba qur-aanka kariimka ahi ku soo degaya oo axaadiistii sheegaya oo khudbadihii akhriyaya ayaa la leeyahay haddana waani. Marka waxaa ogaataan waanada ogaada, wax badan badan baa maskaxdeenna iyo laabteenna wareegaya oo waaya ah oo adduunka kuu jeedinaya oo ibliis mid laydhaabaa inagu lamaan. Ina ashaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta buu Ilaahay. Bal adigu nin cadow laga ugu jira ka waran, nin abeesa kilinkilada ku sita ka waran. Abeesaynu ku sidanaa suni ay ka soo kabacayso maskaxda iyo xididadii jidhku inagaga jiraa. Qur-aankaana Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala, inaguna isma ogin. Iyadoo uu kugu akhriyayaabaad u haysataa inaad fikirayso adigu ood isla saxantay. Fikirkan iyo waxaan baasee lagu daldalayaana waa hadalkiisiiba, waa waswaaskiisiiba. Marka waa layna weheliyaa, ibliis baa ina weheliyey, shaydaan. Waxaynu ku qaboojinaynaa waa wacdiga iyo waanida.
Marka taladayda horeysaa waxa weeyaan wacdiga dhegaysta, oo culimada ka dhegaysta, oo dadka waayo aragga ka dhegaysta, oo dadka waalidkaa ka dhagaysta ee waanada wanaagsan sheegaya, xigmaddu ay ka soo burqanayso. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay meel isugu yimaadaan waxaa la isu sheegi jiray waanadaasoo halka innagu siyaasadda iyo qabyaaladda iyo adduunyada iyo marqaanka iyo cunnada iyo waxa aynu ka sheekayno, asxaabtu waxaa laga sheekayn jiray waayuhu way dambeeyaan iyo arrimaha adaga aakhiro ayaa laga warrami jiray. Marka idaacadaha ka dhagaysta, idaacaduhu way soo gaadhaan soomaha wax laga waaniya halkan miyiga way idin yimaadaan, way soo gaadhaan. Marka barnaamijyada idaacada tafsiirka iyo fatwada iyo duruustan kale axaadiidta iyo wacdiga idaacadaha lagu furo meeshay doonaysaa ka timaada af Soomaaliga ku hadlaya dhagaysta. Kii TV haystaa ha ka daawado, kii mobayl haystee mimariga marka magaalada tagtaan mimarigan yar iyo maskaxdan yare mobaylka la ydhaa igu duubadeer wixii ka hadlayay caqiidada, wacdigii ka hadlayay, wacdigii salaada, wacdigii xuquuqda xaaska, wacdigii xuquuqda jaarka, iigu duubbaa la ydhaa. 10 muxaadaro adigoo sita waad safartaa soomaha, marka magaalada u safartaa safarkii diintana soo qaado. Dabeetana intaasaa 10-kaa muxaadaraad 2 bilood dhegaysanaysa, wax badan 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 oo cilmiyahoo ninkaa waxwaaninaya uu diyaariyey ayaad kala kulmaysa, su-aalo badanood soo jeedin lahayd ayaad halkaa ka qaadanaysa. Sidaasiba ayaa dadkeennii saalixiinta waan wanaagsana saasay ahaan jireen. Waxaa jiray madaxweyne muslimiinta soo maray sanadihii taqriiban hijradu markay ahayd 100 meelaha ku dhowaad, oo Cumar bnu Cabdilcasiis la odhan jiray raximahullah. Waa madaxdii muslimiinta soo maray madaxweyne ka mid ah, buu ahaa caadila, nin cadaalad badan buu ahaa, caalimna uu ahaa, oo culimadii cilmiga aada u yaqaanay buu ahaa, fiqiga iyo xadiidka. Marka maalintii kolka uu soo shaqeeyo siyaasadda iyo hogaaminta iyo kala xukunka dadka iyo muranka iyo waxaa markuu soo dhammeeyo ayuu dabeedna odhan jiray habeenkii, war bal udcuu lana azuhaada waalcubaad, waxay noogu yeedhaan dadka cibaadada badan ee adduunyada ka saahiday ee aakhiro aada u xusuusan ee araggooduba Ilaahay iyo aakhiro ku xusuusinayo. Dad caanku ah baa jira oo iyagu masjidka iyo cilmiga iyo wacdiga iyo wanaagga ku jira oo habeen oo dhan cibaadaysanaya, maalin oo dhanna sooman. Kuwaasuu yeedhi jirayoo markaasuu odhan jiray, warbal waxay yeeshaan na wacdiya, siyaasaddiibaa xayraan iyo xadaafiir bay nagu yaro reebtae, bal aan ka qabowna karkeeda iyo kulaylkeede, adeerayaal Sheekh hebelow na wacdi, adiguna wacdiga jeedi, adiguna wacdiga jeedi. Markaasaa aakhira laga warramaya oo geerida laga warramaya oo qabrigaa laga warramaya oo waa la wada ilmaynaya oo isbedel baa dhacaya oo intaasaa lagu istareexaya, lagu nafisaya oo qalbiga iyo maskaxda iyo ruuxdu ay ku nasanaysa. Marka qodobkaa waxaan ugu dheeraanaya, wax laga yaabaa qofka halkan jooga inaanu arag sheekh wacdiya ama khudbadda uun uu dhagaysto maalinta jumcaha ama aan la ishaleelinba, oo dee imikaba waa taa rag badan oo magaalada jooga oo meheradaha iska fadhiyo marqaamaya lasoo fujin laaya ee laleeyahy kaale wacdiga usoo kac. Wadaadkii cusba hadday usoo kici waayeen, kii ay la qabsadeen ee muddo ag joogayna dee uba iman maayaan. Ilaa waxaa la carabtu tiraa likulli jadiidin ladda, qofka cusub xiisihiisuu leeyahay, oo intaan wax badan sheegi mayna dee xiisahaasaa kusoo ururaysa. Marka kii ay la qabsadeena dee uba iman maayaan. Kolka dabeedna muddo uu qofku sidaa ku jiro dee wuba qallafaya, lama fahmi maayo korkaa, jaarku ma fahmayo, islaantu ma fahmayso, odayga ma laysafgaran maayo. Marka waxaan aada u adkaynayaa qadiyadda wacdiga iyo waanada aada u dhagaysta. Marka wax badan oo cilmiya idiin soo bixi doona oo aanad hore u aqoon. Nin sheekh la fadhiyuunbaa tahay 24-ka saacadood ka faa'iidaysanaya tiknolojiyada waxaan la idhaha iyo horumarkii gaaladu inoo soo waarideena la sameeyeyna, dee shar iyo khayrba uu le khayrka ka qaata. Inta ka dhagaysan lahaydeen waxan badane qabyaaladda iyo naxliga ah ee la akhriyayo kaa iska xidh, dhinac iska dhig, balaaya ka sanqarhayse, xagga khayrka ka dhagaysta. Marka taa saasaan odhan lahaa. Dadka dabadda, maalan jaaliyadeenna Soomaalida ee dabadda, iminka malaa dee isu socodkiibaaba adkaadee. Beryihii hore waxaan garanayaa waxay ku bixin jireen lacag ayay ku bixin jireen in culima u yimaadaan oo Afrika ay uga yimaadaan oo waddanka iyo Soomaaliya uga yimaadaanoo ay 20 saacadood ama 15 ama 10 saacadood diyaarada soo saarnaadaan oy kumanyaal dollar ku bixiyaan. Markay u yimaadaanna waxay samaynayaan kulamo waaweyn oo ayaamo soconayo, halkaa lagu raajin karsanayo oo cajalada la duubanayo, caruurta iyo dumarka iyo ragguba isugu imanayaan oo halkaa wacdi lagu qaadanaya. Marka waxay ku odhanayaan shidaalkii ruuxda ee sanadkaanu kusii shubanaynaa ama 6 bilood baa shidaalkaa lagu shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa 10-ka culimada la keenay in $30,000 lacag ka badani ku baxdo, intaa wacbiga ku raadinaya. Marka waxaynu leenahay dadkiina miyigan joogaana dee shiishlo warma gala baa layihi, waa mahmaahdiinii soo maaha? Ninka adhigaasuun shiishta haya ee kolba dhan u duubaya warma galo. Marka waa inuu war wanaagsan idin galaa, war waa inuu idin galaa, laakiin waa inuu mid wanaagsan noqdaa. Kaasi ayaynu xusaynaa, caruurta lagu waaniyaa, dumarka lagu waaniyaa, ooriyaha halkaa fadhiya. Dee wayna garataan xaqa idinku leeyihin haddaad tihiin odayaasha. Iminka nin odaya halkaa aan ka dhegaysanayo in yaroo sira baan ka xadayoo wuxuu ihi war bal dumarkii u yeedha sheekhu haynaga dhiciye, beryahan way nagu raran yihiin. Sirtaasi odaygaa way ka fakatay. Marka dee wuxuu u qaatay aniguna inaan ragga la safanayo, dumarkaan anugu la safanahay. Dumarku marka miyiga la joogo way dulman yihiin, ragguna geedkuu fadhiyaa, halkaasaa dergadaasaa la fadhiyaa, qaad baa la cunayaa, maalin oo dhan baa la sheekaynaya. Subaxdiina wuu soo ka lahay, galabtiina wuu caraabaya, habeenkiina wuu canaananaya. Awrtii xaggay ka dhacday, maqashii xaggay ku luntay, ilmihii muxuu kan u dhacay, islaantii wax ka qabtuu laaye. Hadduu arki lahaa dowlad ka dhicinaysa saa uguma hanjabeene. Meesha Yurub hadday noqon lahayd la joogi lahaa, afkaagaad haysan lahayd oo aayar baad aqalka soo geli. Laakiin cidlaad ka heshay islaanta, cidlo ayaad miskiinadaa ka heshay. Marka waxa weeyaan kuwa magaalada way ka shaqo badan yihiin oo kuwa dabadaha way ka shaqo badan yihiin. Aqalkii iyagii waa dhisaya, iyagii xoolihii aroorinaya, ubadkii korrinaya, wax walba intaaba ajri bay ku leeyihiin. Allah ka abaalmariyo. Hal shay un baan akidaya, cibaadada ha ku daraan. Inay islaantaasi salaada tukato, soomka, sadaqada, jaarka ilaaliso, caruurta rabayso, xalaasha ay ku dadaasho, dhaqanka xijaabka iyo asturnaanta. Waa iska asturantihiin, laakiin haddana cagaha iyo gacmaha iyo qoorta iyo inaana sii qariya. Dagaal bay ku jiraanoo kifaaxaasaa markaa waxay keenayaan dumarkaa baadi inay yaro faytfaytaan oo cagihii iyo qoortii, laakiin sharabaada iska gashada oo xijaabkaa koonadee kala sarreeya xidha, oo xijaabkuna diintu ka mid yahay oo ruuxa dumar inay ha shaqaysata, laakiin dee jidhkeedii inayna asturto, oo haddii aanay jidhkii asturin dee cibaadadii baabaan ansaxayn. Marka hawl wanaagsan baa inoo haysaanoo dumarkaa shaqeeya baadiyaha, laakiin xaqaasi waa xaqii odayga iyo ehelka iyo ubadka. Xaqii Ilaahay baa ka horeeya. Xaqa Ilaahay waa awal lxuquuq, xaqa oo dhan ka ugu horeeya wey. Ka odaygu ka horeeya, ka waalidku ka horeeya. Markaa cibaadada Ilaahay la yimaado oo ku dadaala. Waa laga yaabaa saan dareemayo, maadaamaan xog u hayo miyiga, in dumarka amaba dadka waayeelka ah qaarkood ay wax ii sheegana ka xishoodaan, si uu tukadana qofkuu garanba waayo. Uhaa bal waa kane tukada baa la yidhaha, maxaanu nidhaahnaa dee, maxaanu akhrinaa, waxbaba ma garanayne. Markaa nacasnimo nin weyn looma baahnee, xaqa lagama xishoodo. Ruux dumaraa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodee, bal arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa ka war. Su-aal xasaasiya bay weydiiso, xog hoos hoosa ayay ka waraysa. Marka wuxuu naga jeedaa Ilaahay xaqa kama xishooda bay tiri. Marka culimadii baa idinla jooga, dumar wax garanaya idiin soo xagaabaxo idin yimaada. Marka waxaa muhiima inaad tidhaha maxaa lagu tukadaa, bal horta sidee loo xidhaa salaada, saasaa loo xidhaa, maxaa la akhriyaa, maxaa farala, maxaa lagama maarmaana, kadib marka la fadhiisto maxaa la akhriyaa. Ka xishoonin in alla inta kugu adagoo dhan dadkaa wanaagsan iyo culimada weydiiya. Mucalimkaa qur-aanka dhigaya idinla joogaa inta aynu sheegayno o dhan wuu idinku filan yahay. Maalmaha qaarkood isa soo urursada waxaad tidhaahdaan waxaanu doonaynaa bal inaad bayaan iyo kelmad noo jeediso ku saabsan Ilaahay sidii loo caabudi lahaa, ashahaadada sidii loogu dhawaaqi lahaa, islaamka sidii loo akidi lahaa. Dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam su-aalahaasay nebiga weydiineen. Waxay lahayn raggii unbaa dee ku kaxaystee, annagana muxaadaro noo samee ayay nebiga ku lahayn sala allahu calayhi wasalam.
Maalmo gaara buu siiyey nebigoo si gaara dumarka ula hadlo. Marka waxaynu leenahay nolosha Soomaalida asalkeedu baadiyuhu ahaa. Marka baadiyihiina cidda wax weyn ka taraysa waxaa walid iyo dumarka, xoolo dhaqidii iyagii baa kusii howlan. Wax wanaagsan weeye inoo wada. Waa idinkaa arkayo oo dee xoolii lagama maarmayo, waa deeq Ilaahay uuna siiyey. Haddaad aragto qofkii Qur-aanka yaqaano tafsiirkiisa wuu garanayaa inta meelood ee Ilaahay uu inoogu manno sheeganayo ama nicmadooda uu ka warramayo xoolaha aynu haysanno, geela iyo adhiga iyo lo-da. Qur-aankay ku wada sheegan yihin, Qur-aanka ayay ku wada sheegan yihin, iyo deeqda laga helayo cadkooda iyo caanahooda iyo haragooda iyo suufkooda. Walakum jamaalun fiiha xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Qurux baa idinku sugan buu Ilaahay leeyahay xoolaha oo xaraga idin yihiin, galabtii markay soo caraabayaan iyagoo durdurinaya iyo subaxdii markay afdhuubyaalaynayaan sii foofayaan, qurux iyo xaraga idinku sugan buu Ilaahay leeyahay. Marka xoolihii noocaa ahaa ayaaba maanta inaga sii dabargo'ayaba, oo inamadiina iskaga tegeen, balwad ka tegeen iyo qaad, hablihiina beledkiibay u kaceenoo dabakaayay furatay, dabakaayo iyo dukaan yaroo sandaqada oo iyadiina laga yaabo inay qaad ku iibiso oo inantiina halkaa laguma dhibaateeyaba. Marka dadkii wixii nolosheennu asalka ahayd way baaba'aysa, beerana ma qodanno. Dee miyayna qaadaysaa magaalo iyadoo caydh la yahay loo soo hudamay oo lagu soo ururay? Miyayna qaadaysa? Ma aynama qaadayso. Qof waliba waa kaamiyi iyo magaalo meeshu joogaba cad iyo caanaynu doonaynaa, soo maaha? Qoladan magaalada idinka xigtaa waxay doonayaan cad iyo caada inay helaan, xoolo inay dhaqaanna ma ogola, inay wax ku bixiyaan dawadoodii iyo xanaanadoodana ma ogola. Waar xageed ka helaysaa cadkiiyo caanaha haddaanad istaraatiijiyad mustaqbalka ah oo xooli lagu badbaadiyay aan laba hayninba? Marka waxaynu leenahay dadka baadiyaha jooga sidan noloshii runtii inaynu wax ka bedelaa aad bay muhiim u tahay. Nolosha hadda jirta, nolosha imika jirta waxa laga bedelo ee ku salaysan in tuulooyinkaa la iska fadhiisto, balwad la isticmaalo, waxna aan la beerin, xoolihiina ay dayacmaan, intoo loo qayilo loo qayilo dabeetana daynta qaadka lagu bixiyo xoolaha nool. Markii meel deegaani ay tagtay aan loo guurinba ee xoolihii abaarta lagu hayo, sidan iminka aa sheegayseen dhulkiina la kala ooto, qolo waliba meel ay iska oodato, kadibna neefka usoo dhowaada boqonta la gooyo, la isku dilo, oo markaa dalna la seego, duunyana la seego, dadna la waayo. Ilaa haddaad jaarkii iyo ehelkiis dishaan maxaa kuu soo hadhaya? Dalkiina ooday, duunyadiina kharaabisay. Nolosha caynkaasi miyay naanfacaysaa? Noloshaasi naafici mayso. Markaa adduunyadu dee maraaxil baa la soo maray. Marxaladan xoolo dhaqatada in xoolihii loo hagar baxo oo dalkay daaqayeen la wadaago oo biyihii la wadaago siduu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, iyo in sidoo kale xoolihii la dhaqo, la daweeyo. Dhir baa wax ku daweyn jirteen berigii hore xoolaha cudurrada hayo oo dhan waa la yaqaanay. Ninbaa neefkiis hashiisii bukootayoo wuu daweeyey, wuu daweeyey, xagguu ka eegay, xagguu ka eegay, wixii uu yaqaanoo dhan wuu ka waayay. Markaasaa wuxuu ihi hashu maankayga gadeema masaar bay liqday, warma gudin bay liqday buui, gudintii baabay noqotayba. Macnaheedu waxa weeye saasaa loo keeni jiro oo dad waxaynu ahayn khibrad u leh aqoonta xoolaha aada u yaqaanaynu ahayn. Marka waxaynu leenahay tharwadaa iyo deeqdaa Ilaahay uuna siiyey in lagu dadaalo sida u dhaqmi lahayd aad bay muhiim u tahay oo dalka la wada yeesho. Waxaa intaa soo raaca dadkii deegaan buu isaga badan yahay, qoloba meel bay iska fadhfadhidaa degan yihiin, geedigiiba oo yaryahay sanad sanadka abaartaa mooyaane. Waxbeera, inaad wax beertaa waa cibaado, saa ma u dareensanti? Mise waxaad odhanaysaa idinkiiyo qodaalkuba horaa quruxu weydeene, ma qodaalkaynu isku caynaa? Qodaal kale iskuma caayo. Adduunyada ummadaha sanka haya maanta sanka waa beeralaydii iyo qodaalka. Maanta markay Ruushka iyo isku kaceen Ukraine, Ruushka uu maaragtay qabsaday meeshii Ukraine la odhan jiray, waxaa la tilmaamaa adduunkanaynu ku noolahay raashinkiisa saddex meelood oo meel wax ku dhow baa labadaa wadan soo saari jireen qamadida bahashan la idhaa ee laga sameeya daqiiqda iyo roodhida iyo buskudka. Labadaa wadan ee adduunyada ka mida ayaa soo saari jiray wax ku dhow 30%.
Ayay soo saari jireen. Waa la dareemay. Halkan aad joogtaan baa laga dareemayoo maalmo beri dhawayso markii dagaalkaasi dhacay daqiiqdu may kicin. Bakhaarkii baad tagto, daqiiqdii cerka martay. Maxaa dhacay? Labadii wadanee daqiiqda islaayay. Haye, haddii markaa maraakiibtiiba istaagaan oo dagaal uu dhaco weyne, hagaad wax ka cunaysaa? Waa kaa barwaaqadaasaa dhacday. Marka waxay ahayd in cagaftii la geliyo oo idinku irfidii qaadataan oo fadhiga ka kacdaan oo dee nin waliba 20-ka jawaana uu cunaya sanadka soo socda isagii usradiisu la beero. Waa kari karaynaa, soo maa? Waa nasiib darra in wax beertaan oo tidhaahdaan bal baanu ka dhigaynaa. Bal baa laga dhigayaa, xoolaha loo dhigayaa, oo xoolahu waxay daaqayeen baad ka fikirtay. Adigu maxaa daaqaysa? Adigu maxaa daaqaysa? Wuxuu ku leeya waxaan daaqayaa bariiska ka yimaada Thailand iyo adduunyada dabadeeda ka yimaadee buufiskaan cunayaa buu ku leeyahay. Markaasuu dadkii wada madmadoobaaday. Reer miyigu berigii hore markay cadkiiyo caanaha iyo hadhuurka cuni jireen way wada qurux badnaayeen, dushoodaa laga subkan jiro, way dhalaali jireen. Iminkana rifaniya lisan baa idinku dhaco oo wada madoobaateen. Waxaa isugu kiin darmay bariiskii buufiskaa boilkaa lasoo bayliyey iyo saliid cadaydii bilaa nuxurka ahayd ee lagu indhabeelayey iyo maxaan idhaahdaa basbaaskii iyo jaadkii iyo sigaarkii. Bal intaa qofka isku daray maxaa ka soo hadhaya? Halkuu ku taagan yahay buu ku madhanaya. Marka hebelkii aad arki jirtay ilkii way soo dhacayaan. Waar maxaa ku ilka tiray? Soo kuwan indhihii ku gotay. Khalaas, intii yareed cad iyo caanihiina intaa aan sheegayaabaa lagu soo bedeshay.